Soomaaliya cudud qaran diyaarintooda si weyn u socota. Waxay ku soo jeedaan dhulkii ay u dhasheen, ciiddii xuduntoodu tiilay. Waxay soo socdaan iyagoo ku gaashaaman qalab iyo aqoonba. Waxay ka siman yihiin damqashada raadadkii ay quluubtooda ku reebeen hadimooyinkii cadaawaha cidina aanay ka nabadgelin ee muddo tirsiga halaag iyo dhibtiisu gashay gugii 16aad. Soomaaliya waxaa gabaabsi ah warwar kasta oo hore looga qabay in maruun laga kaco halkii lagu kufay doraad. Nayaayiro dhab loo jeedaalinayaa la isla wada yaqiinsan yahay. Yididiilo dadaal lagu kabay baa dhan kastaba ka socota. Dhismo ciidan oo dheeliya xagaldaac ka dheer yahay ayaa si xawliya ku socda. Waa dhabe da'yartii dalkan u dhalatay waxay galeen ciidamada. Kumanaan iyo kumanaan ku labisan aqoontii milatariya tiknolojiyadii u dambaysay ayaa dalka ku soo jeeda. Kumanaan kale waxay ku sii qulqulayaan faramaha cadaawaha. Dalku wuxuu ku wada jiraa afar marxaladood oo isbarkan. Xaalad dagaal oo u muuqata in si dhab ah loo guddoonsaday ka takhalluska Al-Shabaab. Yagleelidda cudud qaran oo ahmiyadda koobaad, labaad, saddexaad iyo afraadba laga dheehanayo in la siiyey dhismaha ciidamada. La dagaalanka musuq maasuq iyo reform aan hal meel ku eekeen. Waxaa dheer intaasi tirtirka aragtiyihii guracnayd ee adduun weynaha idilkii ay ka wada haysteen Soomaaliya. Aan dhugane dhanka ciidamada si weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba isha ugu haya in ciidamo dhismayaan, in da'yartii dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka baxay xafiisyada ay ka doorbideen dirayska iyo ciidannimo, in ciidamada xoogga uu hoggaanka u hayo Jenaraal Daa'uud, Allaha u naxariistee, dabadeed jenaraalkii labaad ee ugu da'da yaraa taariikhda ciidamada xoogga dalka waa Jenaraal Oday Waaye, oo isagu weliba jaranjarada ciidannimada ka soo koray bilowgii halganka muddada dheer ee cadaawaha lagula soo jiray. Shacabku waxay kaloo ka dheragsan yihiin inay meesha ka baxday mushahar ciidan laga cunay iyo musuq halakeeyey, oo ay taasi beddeshay ciidamo dhab u dhismaaya iyo mushahaaraad ciidamada 100% loo kordhiyay. Waxay kaloo shacabku wada daawanayaan in faramaha cadaawaha guura laga keenay.
Sanado badan bay Soomaalida, sanado badan ayay silic ku noolaayeen. Saamigoodii oo maqan yaa la silic diryan jiray, saqiiraday dhaleen baa seedaha la jari jiray.
Sowaatan lama ogaye.
Sida xaalku sugan yahay.
Sowaatan lama garane.
Soo majeestayaasha.
Iyo in su'aalaha haatan taagan ay qayb ka yihiin gobolladii dhexe goormee cadaawaha laga xoray, ciidamada shisheeye intee ka hadhay sagootintooda, qaraxyadii bilaha iyo toddobaadlaha ahaan jiray waa kuwan meesha ka sii baxayee dabadeed maxaa xigi? Hase ahaatee aynu eegne, dalku kolkuu doraadumay dabadeed la jabay dhanna aanu nabadgelin, ciidamada qalabkooda iyo xoryahooduba ay israaceen, waa tii laga dhigay galangal iyo goobaare. Haddaba kamanaanka daayartee soo dhammaystay aqoonta komandoosta military, ciidamada ka kooban cirdhul iyo badba ee hormo hormo dalka ugu soo wajahan, marka laga yimaado faramaha cadaawaha ay ka dagaalgalayaan, xaggee loo diyaarshay? Xeryihii dumay barhkood la gatay, kuwo kale la qaybsaday, qaar kale shisheeyaha la siiyey. Dib ma loo soo celiyey mase la dhisay xeryahaas? Hawl baa taale, maxaa diyaar u ah ciidamada?
Iyaba waa su'aale, xaggee bay degi? Dalku xaalad dagaal buu geli wuuna ku jiraa ee si cadaawaha dagaalkooda looga biyo keeno iyana waa su'aal kale. Maxaa u qorshaa cisbitaaladii dumee damdaguugan iyo digaandagaha laga dhigay doraad? Tani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Muqdisho, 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 Muqdisho.
Horuu socod geeddi nololeed iyo dib u dhis aan baqa laga qabin inuu bariiqdo ayaa ka socda. Ciidamada xeryihii dumay dibbaa badankooda loo dhisayaa oo shaqaa socota. Tani waa xeradii Dimaayo oo diyaarinteeda waxba aanay ka dhinayn. Ciidan li'idu waxay Soomaaliya baday magansiga shisheeyaha, ugxandhigashadii cadaawaha, dalkoo baylah galay badiyo berriba, xanuunka iyo dhibaatadii cadaawaha oo iyana guriguri looga ilmeeyey. Waxaynu diiradda wadajir u saari doonnaa maxaa ka lilaahiya dib u soo noolaanshaha iyo didiiladii naxashka saarnay.